Dalkan marka dibi xorayn ayuu u baahan yahay. Sidaa darteed dowladdu waxay ku dhawaaqday dagaal, dagaal rasmi aan ku jirnaa. Marka dagaal dalku markuu ku jiro waa la yaqaanaa sibuu u dhaqmaa, sidii uu u dhaqmayaan rabnaa in loo dhaqmo. Waxyaabo mamnuucaa jira oon loo dhowaan karin. Waxyaabaha mamnuuca waa inay shacabku ogaadaan, waa inay saas kula shaqeeyaan, waa inay dul qaataan mararka qaarkood haddii xataa xorriyadaha la taataabto. Ma jiro waddan intuu xukuumaddiisu dagaal galay oo xukuumaddiisu ay soo jeedisay qodobo muhiim ah oo ah go'aamo ay gaadhay dagaalka lagu galo oo saddex arrimood ka tarjumaya: dhinaca fikirka inay kala dagaalanto, dhinaca maalka inay kala dagaalamanto, iyo dhinaca dee militariga iyo dacaayadaha inay kala dagaalanto loo sheegayo iyo brobagandada. Intuu nin iska soo istaago uu yidhaahdo anigu saxafi baan ahay oo yeeli maayo, waxa wax soconayana ma laha, adduunka meeluu ka jiraa carwa kaas soo sheeg, meelay adduunka ka jirta ma laha, mana dhihi karo, meeluu ka dhihi kara ma jiraan. Soomaaliya ka dhihi karaa. Dowladdu marka aqbali mayso dagaalka intay ku dhintaan shuhadadaas maalin walba tobannaan ay ku dhintaan iyo 20, 30, 40 loo dhinto in looga brobagandheeyo Muqdisho, ma aqbalayso. Ninka raba inuu brobagandho Muqdisho uga sameeyo ha u taga ayaga dhexdooda brobagandaha ku sameeyo, ma u tegi karo. Hadday arkaan way gowracayaan. Haddana wuxuu rabaa dagaalkooda inuu Muqdisho uga brobagandheeyo ayuu rabaa. Shacabku waa inay ogaadaan dagaal baan ku jirnaa. Kuwaas qayb ka mida brobagandistayaasha ah ee ayaga waxooda u faafiyaay waxay ka mid yihiin dagaalka, kuwa ayaga la safanay ka mid yihiin. Marka meesha xorriyadba ma taallaba, xorriyad iyo saxaafad iyo sheekadaas iyo maannagaaba isla dhow waabaad la jirtaaye, waxoogii baad brobagandhaynaysaa, waxoodii baad u akhrinaysaa, maantay qabsadeen, heblay dileen, xaggay ka tuureen, way jebiyeen, way soo socdaan, waxaasaa la akhrinayaa. Haddana waxaa la rabaa in la yidhaahdo saxaafaddaan kusoo dalgabanayaa oo saxafi baan ahay oo waxaan ahay xorriyaddaan ka shaqeeyaay oo kan baan ka shaqeeyaay oo waxaas waxba kama jiraan. Waxaas Maraykankaa ku sameeya, waa kaas meelaha adduunka ugu xorriyadda badan, bal waxaasa laga sameeyo. Cid ogol ma jirto, dowlad ogol lama jirto. Sidaa darteed dowladdu tallaabay ka qaaday, wayna ka qaadi doontaa ciddii isku dayda waxaas. Waxaa kaloo ay tallaabo ka qaadaysaa kuwa xoolaha ku gargaara. Dadkanagii baa la baabiinayaa, buundooyinkanagii baa la goynayaa, ceelashayadii baa la gubayaa, carruurtanadii baa la kaxaysanayaa, dumarkanagii baa la qarxinayaa. Haddana waxaa weeye xoolahan dhiibayaa, waan cabsaday oo jilib baa la iiga yeedhay, waan sii socdaa. Ma soconayso, lama aqbali karo waxaas, dadku ma yeeli karaan. Dadka Soomaaliyeed waa inay kuwaasaa idinkaga xun, waa inaad iska celisaan kuwaas. Wax la aqbali kara maaha. Dadkan kale dhexdhexaadinayay oo oday baan ahay oo nimankaa iyo dadkaan isku wadaa oo anaa waxoogaaga la iigu dhiibaa u geeya, no, ma soconayso, wax soconaysa ma laha. Qalinku dhiigle, carab ku dhiigle, lacag ku dhiigle, socod ku dhiigle, cumaamad ku dhiig, waxaasoo dhan wax la ogolaan kara maaha. Dalkan dagaal buu galay, dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan dagaal baa la galay, dagaalkaa dowladdu gashay oo ay iclaamisay dadkeennana lagu badbaadinayo, aana isku xoraynayno. Waajibkeennu waxaa waaye inaan kulligeen halkaas aadna la rabaa. Marka taas waxaan dhihi lahaa inaan si fiican u ogaano dagaal baan ku jirnaa. Weli dadkii waxaan ku kari la'nahay, war dagaal baad ku jirtaan. Dagaalka marka lagu jirana dalku dabeecaduu leeyahay, dabeecadihii aan qaadanno. Taasna intaasaan dhihi lahaa. Xaggee dagaalka laga bilaabay? Strategiga dagaalkan waxaa hogaamiyaa wasaaradda gaashaandhigga, waxaa hogaamiyaa xoogga dalka Soomaaliyeed, SNA ayaa hogaamiya, ayagaa hormuudka ah, ayagaa safka hore ku jira dagaalka, ayagaa ku jira. Meesha laga bilaabaayo iyo meeshuu ku dhammaanayo iyo xagga laga bilaabayo, kulligeen dadkeennu waxay rabaan in qof walba ku ishaaro oo ku dhaho waxaan bilaabaynaa, waxaa fiican in halkaa laga bilaabo. Kulligeen istaraatiijistayaal baan nahay, kulligeen saraakiil baan nahay, kulligeen waxaa la rabaa arrimahaas mutakhasisiin baa leh, dad baa operation isugu jira, saraakiil baa jirta.
Waa lagu daba taagan yahay meeshuu ka bilaabanayo, sida loo bilaabanayo, ayadoo la waafajinayo awooddeenna, ayadoo la waafajinayo prioritieskeenna, ayadoo la waafajinayo hab meeshay tahay hadda in la aadayo, meesha berri ay tahay. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xoogga Dalka Soomaaliyeed baan uga dambaynaynaa, waana ku kaalmaynaynaa. Marka in qof walbaba suu asagu rabi lahaa yuusan cabirina, dowladnimadna aan baranno, institutionska aan ogaano, aana aamino institutionskeenna.